Boom, maalin wanaagsan xaggayga saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xaggeen joogaa saaxiibayaal? I am in St. Paul, Minnesota. Magaalada St. Paul dhexdeeda aan kala soo hadlayaa. Waxaan joogaa weliba downtownkeeda. Waa maxay maanta qorshaheennu? Qorshaheennu waa mid ilaa kow ilaa saddex meelood oo khaas ah inaan booqanno oo ka mid ah deegaanka St. Paul. Waa maalin qurux badan, jawigu aad buu u fiican yahay, anigu aad baan u caafimaad qabaa. Idinkana waxaan rajaynaya inay caafimaad qabtaan. Intii xanuunsan Ilaahay caafiyo, intii baahan Ilaahay quudiyo, intii kurbaysan Ilaahay culayska ha ka dulqaado. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash. Anigana intaaya in la mid ah Ilaahay ka barya inuu ii siyaadiyo nimcadiisa. Waxaana ku suganahay Ilaahay barwaaqadiisa. Aad iyo aad ayaan u soo noqono muuqaalkeena maanta. Waxaan raadinayaa meel taariikhi ah oo Wabasha Caves waxaas ayaa la yidhahda, Wabasha Street Caves, something like that. Waa godad oo taariikh leh oo baarar iyo waxaan jiray xillina dad lagu dili jiray oo gaangisriyo 1930-meeyadii taariikh lahaa xun. Laakiin waa tegaynaa, xoogaaba iga durugsan tahay. Waxaan rabaa inaan Google Mapka adeegsado cabbaar inaan socdo, laakiin all the way ma duubi doono. Hadda meeshaas dhaho way yar qurux badan tahay ama interest weeyaan baa idinsii duubayaa. Ilaa intaan ka gaarayana waad ila socon doontaan. Sidii caadada ahayd muuqaalka hala dhiirigeliyo saaxiibayaal, suulka kor ha loo taago. Intaa aan isku ixtiraamno. Waa mahadnaq iyo ixtiraam. Waa asxaabtii weligeed ila socotay, kuwa cusubna soo dhowaadaan leenahay. Halkan walaalkii Sahal Cismaan baa dareewalka Abwaan Sahal Qardhood. Waxaan jeclahay dalxiiska iyo adventureka iyo taariikhaha iyo wax walba oo ku saabsan nolosha bini'aadamka afartiisa geesood. Halkan waxaan ka dhiirigelinaa nabadda, isdhexgalka, dalxiiska, dad iyo dalbarashada. Aad baa u mahadsantihiin. Hareerahaygu sidaan u egyihiin xaaliyan, sidaan u egyihiin. Waxaan joogaa meel ku dhow downtownka St. Paul. Soo hareerahaygu sidan ay u egyihiin saaxiibayaal. Cabaar yar baan idin tusayaa, kadibna waxaad sugaysaan inta aan ku dhowaanayo ama gaarayo meesha aan u soconno oo muuqaalkeenna qaybtiisa koowaad ah, Wabasha Street Caves oo godad ah taariikheed oo macluumaadka waxay leedahay. Tigidh baan goosanaynaa, guide bay leedahay, English buu ku hadli doonaa. Waa ogahay badankiin Englishka ma fahamtaan ama ma wada taqaaniin, dadka sida ay luuqadaha kala duwan qaybina u taqaan, qaybina aysan u aqoon. Marka waxaan isku dayayaa in allaale intii aan hadhow aan idin siin karo turjumaad ama sharaxaad inaan idin siiyo. Intii fahantayna way fahantay, wixii aan khaldana dadka Ingiliishka iga badayaa halkaa hoose ku sharaxi doona, commentigay nagu sixi doonaan. Aad baa u mahadsantihiin. Hareeraha sidan u egyihiin. Magaaladan way qurux badan tahay, inkastoo aysan ka qurux badnayn magaaladeeda Minneapolis oo aan deganahay. Marka hareeraha sidan u egyihiin saaxiibayaal. Google Map baan adeegsanayaa telefoonkeenna, meeshaasaan wajahayaa. Dhexdana hadda mar iyo labo waa idin tusayaa wixii aniga xiise ila yeesha. Waa inoo iyo markii aan isdhaho way ku habboon tahay in muuqaalka la sii wado. Aad baa u mahadsantihiin. Ciao. Yeah, jidkan aad buu u qurux badan yahay. Meeshaan hadda marayo areadan aad bay u qurux badan tahay. Dhismaha waddada, dhirta aad bay u qurux badan tahay. Halkan waxaa ku taalla xadiiqad ama park ama beer siday Soomaalida u taqaan, meelaha lagu nasto oo waqtiga fiican lagu qaato bay la eg tahay. Halkaa igala socotaan asxaabta aan horay si fiican u fahmin, waa magaalada ku mataansan Minneapolis ee Twin Cityga la dhaho, labada magaalo ee Minneapolis iyo St. Paul. Marka hadda St. Paul baan joogaa. Hareerahaygu sidaan u egyihiin. Yaa wow, waa meel qurux badan areadan, aad bay u qurux badan tahay. Jidkaasaan ku socdaa, meeshaan ku socda xaggaasi jirtaa. Yeah, waa aragtaan hareerahaygu sidaanay u egyihiin saaxiibayaal. Wow, waa meel aad u shidan. Waxaan adeegsanaynaa Google Mapka meeshaan u soconno. Sidaasaan explore ku sameeya anigu, la iigama sheekeeya. Meesha adreeskeedaan Googleka ka raadsadaa, waan aadaa lug iyo faras, gaari, bas, kaan rabo, tareen. Marka hadda maadaamaynu muuqaal samaynayno oo vlog samaynayno, waa lugaynaynaa si aanu jidka hadba wax u sii aragno oo hadba wax xiisa leh u duubanno. Halkaas waan garanayaa, webigii baa mara dhinacaas oo hadda kahor waan idin tusay berigaan waddankan ku cusbaa. Raalli ka ahaada taraafiga. Berigii aan waddankii ku cusbaa baan halkan imi. Marka webiga waa idin tusay. Yeah, so waxaan rabaa inaan qorshaheenna maanta ma ahan randomly, ma ahan, waxa weeye Meelo khaasaynu tegaynaa inta badan. Waxaan ka rabnaa inaan ka dhigno muuqaal khaas ah oo aynu meelo khaasa ku tegayno inta ugu badan, laakiin mamnuucina kama aha sidan oo kale inaynu meesha isdhahno way qurux badan tahay ama soo jiidashay leedahay inaynu kaamarada ku aadino. Waxayna ka mamnuucayaa ma jiraan. Yaa arladu waa nabad weyn, booliisku waa iska kaagmari, habartaayay reer hebel ka tahay lagu odhan maayo. Yaa ma garateen? Marka waa sii wadaaya, saaxiibayaal. Sahminteennii waxa weeye Wabasha Caves oo taariikh leh, taariikhdiisana kama hor dhacayo. Markaan meeshaa tagno bayn taariikhda heli doonaa. Taariikh weyn oo haba xumaatee la xasuusto bay meeshaasi leedahay iyo kiisas aan weli la xallin ilaa iyo hadda. Yeah. Inaan jeclahay waad ogtihiin biyaha iyo noocyadan, inkastoo ay tan tahay man made oosan dabiici ahayn, haddana waa meel la quruxsaday, jardiinooyin la quruxsaday weeye. Sidaa aragtaan waa la quruxsaday. Yep. Yeah. Halkaa waxaa ku qoran, ma taqaannaa, Creative Artist Secondary School, St. Paul Public School weeye meeshaas. Yeah. Wow. This is beautiful. Meel aad u qurux badan. Waa kan bridgeka webiga, biyaha waa kuwan. Wow, so nice. Look at this. Qoladeena waatan shimbirta. Okay, sorry. Yeah. Ma aragtaan bridgeka hoosteeda waa la ordaya, dad baa ordaya, freeway baa mara. Ma aragtaan webigii waa kan. Kor baan amaraya anigu buundada ugu sarreysa. Bridgeka waxaa lagu sharaxay calankii Maraykanka baa ku sharaxan labada dhinacba. Wow, aad bay u qurux badan tahay meeshani. Xaggaana bridge kale oo baa ku yaalla, xaggaasna bridge kale ii muuqda. Ilaa intay ishayda ku libdhayso infrastructure aad u qurux badan iyo buundooyin maaragtay midba mid ka sii shidan tahay iyo dhul la quruxsaday iyo webigiiyo hoos mara iyo adduun baa isku sharaxan oo isku googo'an. Xaggaasna waxaa idinka muuqdaa waa downtownkii St. Paul oo aan ka imi xaggiisa haddeer aan ka imi. Waxaan u socdaa gediga kale oo southka ah ama koonfurta baan u socdaa, koonfur bari. Yeah, waa wax aad u qurux badan. Ina keena. Let's go. Like, please like my videos. Suulka kor u taaga. Yeah, faanoole fari kama qodna. Yeah, hawl kama daale baan odhan jiray, weli waa hogadii. Aad bay u qurux badan tahay deegaankani. Marka idinka iyo kaamarada baan idiin kala baxayaa inta badan maanta. Yeah, haddaa gaari la socoto ama gaadiid la socoto, noocu rabaad ama bas ama gaari ama wax, ma helaysid jaaniskan oo kale oo wakhti aad exploration ku samayso oo inta meel istaagto, duubato oo ku socsocoto deegaanka. Marka sidaasaan darteed baan u jeclahay intaan backpackteeda dhabarka saarsado inaan socdo, ma fahamti? Oo muuqaaladaydu sidaasay caan ku yihiin oo aad ku taqaaniin inaan luuq walbaba gallo oo wixii ku jireen isla aragno. Waana sida ku habboon oo aniga ra'yi ahaanteeda ila habboon. Marka marmar dee gaari iyo baaskiil iyo bas iyo waxa waa raacaynaa. Waxaana rajaynayaa inaan ka faa'iidaysano intaan qabowgii badnaa iman, inaan maalin dhow inta baaskiilka kaamarada idinku xidho inaan magaalada inteeda badan saa ugu soo meeraysanno. Luuq walba baaskiilku waa geli karaa, moogtahay? Waa sida dadkoo kale aanu sidaas samayno, waana samaynaynaa haddii Rabbiga idmo. Hareerahaygu waa sidan, dhinacaasaan ka imi. Waa aragtaan, waa wax qurux badan, dhismayaal qurux badan oo dhaadheer baa ka muuqda. Xagga adduunyo yaryar baa yaallo ku xidhan meeshaa daag. Waa aragtaan dekeddaa yar.
Saxiimadaha ku xiran. Yeah. Ma soconnaa waaye, ma soconnaa. Yep. Hi, sir. Good. Marka waxaan samaynayaa waa sii wadayaa muuqaalkeenna marka aan gaaro meeshaan u soconno. Good. Saaxiib yaal, waa imaanay. Laalaabasho dheer kadib waa joognaa. Waa buurtaanay godadku ku yaallaan. Meelihii laga galayna albaabay leeyihiin. Officku halkan ku yaallaa. Wax akhbaara kama hayo inay furan yihiin, inay xiran yihiin, intay lacagtu tahay iyo waxyaabahaas oo dhan, iyo inaan heli doono cid aan raacno oo inoo sharaxda taariikhda meesha ku salaysan, waxyaabahaas oo dhan. Laakiin waxaan rajaynayaa inay inoo hagaagto sidaynu rajaynayno, ay wax walba ay inoo noqdaan. Ina keena, saaxiibayaal, waxaan gelaynaa officeka. Let's go. Waa meeshan, tour check in waa halkan. Okay, waa meeshan. Aha, yeah, next tour. Okay, waa 1 p.m. Okay, check in to waa 44. Meeqay tahay tolow? Yeah, 15 minutes baan haysanaa inta check inka. Let's go. Okay, officeka waa kan. Ma furan yahay tolow? Is this office open? Okay.
You just missed the name meeting.
How can I get a ticket?
Oh, you should be able to get one in there. We got ours online.
Okay, so is it easy to get online?
Yeah.
Okay.
Dude.
So I will ask you, I'm a YouTuber. Are you camera friendly?
Yeah. Oh, yeah.
Okay, it facing me.
Yeah.
It facing to me. Okay. So I travel around and I love history, architecture, language, food, different people, new people.
Fun. Yeah.
Yeah, I'm here. So what should I do?
Oh, you got cheaper. Yeah. You can do that. You can do that Groupon, or it's actually cheaper. I think if you go to the website. Where's the website?
Yeah, nice people helping me here. Yeah.
Maybe it's
Just go to the regular website.
That's what I am.
Unless
Just go to the website.
Yeah, I don't.
Wabasha Street. I'll show you. This is, we got our tickets on it this morning.
Yeah, that's good. That's good. Thank you.
You're welcome.
Yeah, so
That way. There's only one tour today, and that's at 1.
yeah.
Adult. Oh, it doesn't have today on there. It has tomorrow on there.
Okay.
So what I would do is go to the office when it opens because it's only $10.
Okay. Yeah, and talk with them. Oh, yeah, that's good.
And the Groupon was 15. So it should be even cheaper here.
Yeah, I know. Yeah.
And it said you can buy it in the gift shop, but I'm sure it's right there. And they should open soon because they wanted everyone to be here at 12:45.
Thank you so much.
You're welcome.
Thank you, ma'am.
Good.
Okay. Yes, waxaa dhacday online-ka ilaa berri ma furmaayo oo waqtigii baa ka dhacay, laakiin officeka la furi doonaa. Officekana ii fudud oo $10 ah, online-ka waa $15. Marka meeshaan idin tusayaa, tour baan samaynaynaa. Xaggan waa xafiiskooda. This is the office you see. Wayna furi doonaan kowday furi doonaan, kowdiina adigu 10 iyo 2 daqiiqa meelahaasa ka dhiman. Wabasha Street Caves, soo ma jeedaan? Let me do like this. Oh, like this, yeah. Wabasha waa taasaa, saaxiibayaal. So xaggana check inka waaye, waa kowda. Marka waxaan rajaynayaa inay noo suurto gasho aynu gallo taariikhdaas maanta eenu Exhibit aan nuugno taariikhdaas jaqno ya waa taariikh 1930-meeyadii, 1800 something ka soo bilaabatay 1930-meeyadii iyo eryadaasna aad iyo aad dilal iyo ay ka dhacayeen gaangiistarnimo iyo waxyaabaha noocaas ah ay ka socdeen, kiisas aan weli la xallin oo dalkan Maraykanku uu xallin waayey oo dad aan raq iyo ruux midna lahayn ilaa iyo haddeer baa jira oo kiisaskooda weli la xallin. Arrimahaasoo dhan halkanay ku salaysan yihiin. Waa godad la gelayo. Waagi hore waxay ahaayeen macdan iyo waxbaa laga qodi jiray, kadibna waxaa loo bedelay baarar iyo wax saasa iyo meelo khamaar iyo waxyaaba noocaasa loo bedelay. Kadibna halkaasaa dhibaatada iyo daroogada iyo dilka iyo dhaca iyo balaayada iyo arrimaha xunxun ay halkaasi ka socdeen. Ma raba inaan ka hor dhaco, waa waxyaaba aan ka akhriyay Google-ka iyo ku saabsan meeshan. Sidaas darteed bay ii soo jiidatay inaan arrimahaas maanta eenu soo bandhigno, eenu asxaabteeda daaha uga qaadno. So waxaan rajaynayaa inay si fiican inoo ku shaqayso maanta. Waa maalin qurux badan. Kadib intaan keliya muuqaalkeenu ma noqonayo, waxaan isku daynaa meelo kale oo kala duwan, ama maqaaxi ha noqoto ama meelo taariikh ha noqoto, museum ha noqoto, waxyaabo kale inaan ku darno oo magaalada St. Paul, maadaama qabowgii soo gelayo oo ay hadhow winterka safaradu iska yaraanayaan. Inkastoo aniga aan weatherku i celin oo aan meeshii ay maskaxdeeda ku soo dhacdo aan islaho xiisay leedahay eenu tegi doono si kasta oo weatherka u xun yahay ama si kasta oo baraf u jiro. Aad iyo aad saaxiib yaal, aan wareed ku daalin, kowdaan halkan ka war sugayaa in la furo. Waxaan doonayaa inaan meeshaan gudaha u galo. Aad baa u mahadsan tihiin dulqaadkiina iyo daawashadiina iyo dhiirigelintiina, saaxiib yaal. Marka waxaan sugaynaa in ofiska laynoo furo. Meeshuna sidaan ay u egto, waa buurtan baa godad ku dhex yaalaan, godad baa ku dhex yaala, albaabkaasaa laga galaa. Halkana waa check inka, halkaasna waa officeka. Officekaas markii la furaan sugayaa. Ciao. So what's your name?
My name is Robert Katzen, and I'm from Huntington Beach, California.
Okay. Uh-huh, okay. So
The Huntington Beach, California is where they're going to have the Olympics in surfing.
okay. Yeah.
So Huntington Beach, California is called Surf City, USA. And it's based on a song that was relatively a Jan and Dean song that was done in the 1960s called Surf City, USA.
USA, okay. Yeah, wow.
And then if you go to Nashville, what you need to do is that you need to go to the areas where Elvis Presley was.
Yeah. Uh-huh.
As you're well aware, Elvis Presley was born and raised in Memphis. That's where Graceland is.
Uh-huh.
But in Nashville, they have all the recording studios, and there's blocks and blocks of recording studios. And you can see the original studios where Elvis Presley relatively went ahead and he recorded his music along with Roy Orbison. It's the RCA area, and it is very cool to go ahead and see all those things.
Uh-huh.
The original piano, the guitars, everything else are very cool.
Wow.
And you never relatively realized how big Elvis Presley was until you go to Nashville, Memphis, and down south, that he was relatively an icon
Oh, thank you.
for rock and roll music.
Oh, that's interesting.
Rock and roll music.
Thank you so much. Oh, so you came yesterday or today here?
I came 2 days ago and we went to watch a football game, and that's not a soccer game.
2 days ago. Okay, in Minneapolis. Uh-huh.
It is a regular football game and American football.
American football game. Yeah.
And we went to see USC, or the University of Southern California, play Minnesota.
Uh-huh. Yeah. Uh-huh.
Unfortunately, they lost the game in the last minute.
Yeah. Oh, yeah, I'm sorry.
But it was very fun because I have family here that lives in Minneapolis. And so this is like I can go ahead and visit and see them at the same time, go to the football game.
Oh, nice. Wow, nice. And today you are visiting this cave.
We have never been in, they are residents of Minneapolis and they never really visited these caves.
Uh-huh.
So this will be the first time that they'll be seeing them and the first time that I will be in them.
Yeah. Wow, nice. Nice to meet you.
So it's going to be fun.
Nice to meet you, gentleman.
Nice meeting you too.
Yeah, nice to meet you, sir. So I will try to get a ticket to be with you to go in.
What do you mean? I think they got tickets. I don't know where they got tickets.
This, yeah, it oh, they buy on online, but I cannot today.
But oh, okay. Well, then you may need to go ahead.
It's yeah. Yeah.
But I don't see anybody open. It's closed.
Yeah, okay.
Okay, so
But somebody will come out.
yeah, so I'm gonna look if they are open or something like that. Yeah, it's not open.
It's closed right now.
Yeah, yeah, one.
Please will wait.
Yeah, I think.
Wait.
Okay, maybe 1 o'clock. Maybe one.
Yeah.
Yeah.
There's maybe only one person.
Yes. Okay. Yeah.
You know, we're in East Africa.
Somalia. Do you know Somalia?
So, yes, he told me there's a lot of Somalians that live here in Minnesota.
Yeah. In this region. In Minnesota. Yeah.
Yes.
Yeah. Yeah.
So are you from Somalia or you have family here from Somalia?
No, I was born in Mogadishu, Somalia.
Right. But
Yeah, but I have been living in Europe last 17 years, so I am citizen of Sweden. I'm a Swedish citizen.
do you have, you're a Swedish citizen?
Yeah, I have a Swedish passport. Yeah, so yeah,
Oh, God. That's a small world. You went from East Africa to Sweden.
yeah. So it's yeah. So I fled Somalia 2008.
There's a lot of Somalians that live in Minneapolis.
Yeah, and in Sweden too.
And Sweden, really?
Yeah, yeah. Sweden, London, Minneapolis, many Somali communities.
So you're going to fly from Minneapolis to Nashville?
Driving
Oh, you're going to drive from here?
13 hours it will take if I am going to there.
Oh, that's a long drive.
Yeah, yeah, long drive. Yeah, yeah.
Oh, it's a long drive.
So it will.
Well, you're going to see a lot of America on the way.
Yeah, yeah. Different states.
Lots of farmland.
Yeah, yeah. Beautiful farmland.
Lots of farmland.
Yeah, yeah, yeah.
But and
You are a good guy. You are very open.
Nashville, you better watch out because there's a lot of drinking in Nashville.
Aha.
Because a lot of the bars in Nashville are owned by many of these people that are country stars, like Keith Urban and whatnot.
Yeah. Okay.
And so when you go there, in order to listen to the music, there's no cover charge.
Yeah. Aha. Okay.
So you can go into any one of the bars and you can stop and listen to music.
Uh-huh. Yes.
You can have something to eat and you can leave the bar and then you can go to another bar and you can listen to different music.
Uh-huh. Wow.
So you don't have a cover charge to listen to music there. You'll hear it, that whole strip, and you'll see people drinking in, they have wagons, and they sit down and they serve liquor in the wagons.
Uh-huh. Yeah. Whoa. Yeah.
And it's a very big stop for people that are visiting that want to go ahead and have weddings and bachelor parties or bachelorette parties.
Yeah. Yeah.
And so you'll see them. So there's a big alcohol
Yeah. Family component, community.
component, but it's very beautiful.
Yeah.
And make sure that you go ahead and there's a bus tour that you can take around the city, kind of like a hop on, hop off bus.
Yeah. Yeah. Yeah.
And you can get a ticket for a hop on, hop off bus, and it will take you all around the city and even past some of the music areas that you'd want to go to see so that you have a good idea.
Yeah. Hmm. Oh, thank you. Thank you so much.
So there's very hop on, hop off bus.
Yeah.
Go do that.
Hop on, hop off.
Hop on, hop off.
Okay. Wow. That's a nice name.
It's a good one. You can get that downtown.
Yeah. Yeah. Thank you so much.
You'll have a good time.
Thank you, sir. Yeah. I will continue to film. We are going in. Yeah. Nice. We are going in.
Yeah.
Yep. Tickets and gift shop.
Here we go.
You see? Nice.
Step on up, step on up. If you've already paid, just tell me what your last name is.
Okay, I'm coming here. Go, go, go.
And
You can come in.
you're all.
Yeah. Yeah, you can come.
Kennedy for two.
There's a bathroom.
So
Ah, there's a bit.
There is a bathroom. Yeah. Yeah.
last name? Will Sachs. Gotcha. Gotcha.
Yeah.
No, I'm getting now. Yeah, I'm gonna get now.
Yeah, go get yourself a ticket.
Yeah. Ticket baan iibsanaynaa.
You don't look like a reactor.
They got the spooky tour, kids. A bus tour for the local cemeteries and the hauntings.
Oh,
Actually, not cemetery.
welcome.
Hi, sir.
Hello.
I'm gonna buy a ticket.
Okay.
Yeah.
Oh, you haven't prepaid?
No.
Okay, it's $10 cash, $11 card.
Okay. Okay. Yeah, it's good.
Okay, cool.
Yeah, you can have it.
And just let you know, can't record me doing the tour.
Okay.
Okay. But if I'm not talking about the tour at the time, I won't mind if you video for a little bit, but you just can't record.
Yeah. Yeah. Not on you.
Yeah, you just can't record me doing the tour at all.
How about your voice?
I mean, like maybe like right at the beginning or the end or something.
Yeah.
But otherwise, yeah, because we want people to come to take it, you know?
Okay, that's good. I got it.
All right, let's see. Favorites, cave tour, charge, and you are approved, and then just however you want the receipt.
Yeah. Yeah, maybe my email.
Hey, look, did you prepay?
Yeah.
What's your last name?
Siedenberg, Sied, Wendy and Nick.
Two of you.
Yes.
Gotcha.
Thank you.
Hello, sir. Did you prepay? Ah, it's $10 cash or 11 for a card.
Cash will do.
Right on. All right. You gave me 20 and you got 10 and you are checked in. Perfect. We'll be getting started in a few minutes here or so.
Can you write at hotmail.com?
5 minutes.
At hotmail. At hotmail.com.
Oh, Hotmail. Oh.
Yeah. Thank you.
Not enough fingers?
Yeah. Yeah.
There we go. Send receipt. All right.
Thank you so much.
You got it, bud.
Yeah.
Hello. Did you prepay?
Yeah, I will continue to film, guys.
What's your last name?
Tigidhkeena waa helay. Yeah, meeshaan u egtahay.
10. There are 3 you. I got you checked in.
Dadkan waa wanted.
Masters.
Don't give me a reason to shoot you.
No? Oh, you're Is everybody else checked in?
Oh, babyface Nelson, no.
If you haven't, get over here.
1908. Wow.
We just got 1 foursome left.
To 1934. The taariikhdaas get dinner. Okay. Wow. Waa kan, waa soo galnay cave-kii meeshii ugu horreysay.
Welcome, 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 welcome.
Alaabtaana taala. Welcome the Wabasha Caves. Waanaan sawir iskaga qaadna halkan. Welcome the Wabasha Caves. Waa mugdi, laakiin sawirro badan baa ku yaalla oo dadkii la waayay la cunay. Wow. Nice. Kuraastaana la fafariisanayaa. Marka hore kuraastaana la fafariisanayaa si warbixin laynoo siiyo. Laakiin ninku wuxuu dhahaya wejigayga duubin iyo wax saasa, marka wax yar baan ka duubaya, inkastoo aan godka idiin wada duubi doono.
All right, we have people from Maine. Let's see if that wins the farthest away contest. Who else is from out of state? Where are you from in the back?
California.
California, north, south, east, west?
South.
Southwest. My wife was born in San Jose.
Okay.
Who else from out of town? Take a seat, please, please.
Guide-kii waa.
Austin.
Austin or Boston?
Austin, Texas.
Austin, Texas. I was going to say not Austin, Minnesota. That's where Spam is from. But Austin, you can turn around. The tour's over here. We'll get you in a second.
Yeah, so
Austin, Texas. Really great friend. We were here to Eugene. He used to live down in Austin.
waan sii wadi doonaa, saaxiibayaal, inaan duubo.
He's a in the back.
Yeah.
I mean, listen to these acoustics. That isn't even the sweet spot. Watch go up right there. Isn't that really cool? There's also another little sweet spot right about right there. You guys, we have bands playing on this stage every Thursday. And there's two photos of a band leader named Chuck Beasley. His band, Beasley's Big Band, used to play here all the time before. Everybody, plant in your brain the image that you think that you would first see in the cave.
Whoa!
And then you're probably going to match what you see right here. You all thought of this. Exactly. Everybody thinks of it.
It's the break room.
Thank you.
I mean, didn't you all like have that on your bingo card?
Wow.
Your famous ghostly gangster basketball.
Inaba caadi maaha. Wow.
Best ghost. Look at this.
Oh, I was there when I was really little.
Ghost holes. Oh my God. Wow.
Doesn't it feel nice back here?
Sharaxaadda hadhow baan gadaal idinka siinaya waxyaabaha aan soo arkay, wax badan baa aanan duubin baa jira. Look at this. Yeah.
Keep coming in, keep coming in.
Wow.
Supposed to be a 45-minute tour. The way some of these people are walking, it's going to be like a 3-hour tour.
Yeah.
3-hour tour. But you don't know that one either. Okay, that was a 70s reference TV. It's about a bunch of people that got stranded on a deserted island.
Inaba caadi maaha.
You can binge it on Paramount Plus.
Waan sii wadaya inaan duubo.
It's called Survivor. Touching the walls, because we really like, what's the word? Living. Yes, thank you. And history, because you see all these little up and down marks on the walls, you guys? Those are the original pickaxe marks from when they mined this out in 1849. Pretty our phones had cords. So back to the nightclub. Opened in 1933, closed in 1940. It was only open 7 years, the Castle Royal. A lot of reasons Josie wrote that they closed it, because of the Depression and World War II, because a lot of their clientele was all either 6 feet under or in a federally funded retirement home. But they kept doing the mushroom business. In fact,
Yeah. Waxaan gelaynaa qaybtii mugdiga ahayd. Yeah. Qaybta mugdiga ahayd baan gelaynaa waa taa. Waxaa yaalla Ismaaciil. Yeah. Yeah. Inaba caadi maaha. Kaamaradana wax leer buu leeyahay. Waxba ma saameyn.
so you do this live on TikTok or something like that? Do you have so where do you do this? Do you put this on TikTok or YouTube or what?
I'm a YouTuber.
On YouTube?
Yeah. Yeah. I'm a
Hello, hello YouTube.
Yeah.
Hello YouTube, I'm the tour guide.
Yeah. Yeah. He's a nice guy. I'm funny. Yeah.
Keep coming this way, keep coming this way. Come to the light, Carol Ann, come to the light. What movie?
Dadkina waa kuwa xagga soo socda, group weyn baa group weyn baa yihiin.
Oh, someone's got to know what movie that's from. Somebody said it, I heard you. It starts with a P.
Yeah.
That's it, yeah, it's Poltergeist. And what's Poltergeist rated?
Yeah. So
Did somebody just say PG or a G? Did you say G? Oh, you really think Poltergeist is PG? You're right, you're absolutely right. It's 100% PG, you guys. They hadn't started PG-13 yet. Mola Ram had not tried to take Indy's heart out yet. And yes, that's the kind of nerd you're dealing with. I know the guy, that's the name of the bad guy in the Temple of Doom. So yeah, come on up a little closer, come on a little closer. No closer than that right there, that's a good spot. So yeah, Poltergeist has always been PG. So those of you who have small children or grandchildren or nieces and nephews, I looked it up for you. It's on Netflix. I'd like to encourage you to watch this PG family-friendly movie with your kids. I'm sure it'll be fine. Who's seen Poltergeist? Do you remember that big portal that they had in the bedroom? What if that was the original entrance to the Upside Down?
Oh.
Oh, yeah, stranger things have happened, right?
yeah.
Every once in a while, I'll get people that'll come on the tour that'll see these drawings, and then they will kind of embarrass themselves, because I hear this guy a few weeks ago go, look, honey, ancient hieroglyphics. And I turned to the crowd and I said, yes, ancient Egyptians traveled from Africa to Minnesota to put pictures on our walls. No, these are on here because the previous owners of the caves, my first bosses here, Grumpy Steve and his wife Donna, they let some people film a movie back here, an independent movie. Don't ask me the name of the movie. I don't know the name of the movie because it totally sucked. It was never released. But this photo right here, this is 1932 speakeasy time again. And we got Bill in the picture again. He's the one with the cigarette because it's his place, and he's the one with the mustache again. But I don't like this mustache. I like his other mustaches. I don't like this one because they have a nickname for that one. Anybody want to say what it is, or is it too uncomfortable? Because that, my friends, is what is commonly referred to as a Hitler mustache. But I'm going to defend Mr. Bill right now. When he's wearing it, it's not called a Hitler mustache yet. Well, the original name of that was a toothbrush mustache. And it was actually like a very popular, very fashionable mustache in the 1920s. Yeah. But so, Getting right ahead of me. But when he's wearing it, it was actually named after a much cooler person named Charlie Chaplin.
Charlie Chaplin.
That is a Charlie Chaplin mustache. Adolf had not ruined it for everybody yet. So you got him, and look, there is the wife. There is the inventor of pickled mushrooms, Josephine Lehman. And we didn't know any of these other guys until years ago. I had this old guy on my tour, and he walks up to me and he goes, I can't believe I'm going to tell you this, but I know who the guy at the piano is. And I'm like, are you serious right now? And he's like, absolutely. That was my grandpa's best friend. We used to go over to his house and he would tell us stories about how he was a driver for the Barker Gang. And I was like, sweet! Because if this old timer wasn't lying, and I have no reason to think that he was, then we have an on sandstone that's been on the wall for over 100 years stays really light colored, and then look down and see how dark the sand gets when it falls off the wall. That's how you know it's been that back there that long. All right, once you see the trash, follow me.
Wow. Wow.
Anybody ever tell you you look kind of like a Jedi Master?
Waa cabsi cabsi.
Totally look like Rosario Dawson. You got Rosario.
Cabsi cabsi waa cabsi cabsi.
Yeah, she's a Jedi Master. She's Ahsoka. Absolutely. You totally look like a Jedi Master. That's a great thing.
Wow.
It's a cool little chandelier on the ground there.
Look at this.
Then you can see a few more little marks from the independent movie, The Help and everything. And that chandelier actually used to hang at the front entrance. It fell down, it was either 2004 or 2005. It fell down right in the middle of a bat mitzvah. Yeah, 15 little kids standing by the front entrance fell down right in between them. Didn't hit any of the kids at all, but nobody knows why it fell down. Ooh. Does anybody have any questions about anything back here that might look slightly out of place or something? Oh, thank you, Captain Segway, yeah. Why is there a basketball hoop here? Because years ago, Nike and ESPN filmed a commercial back here with Kevin Garnett of the Minnesota Timberwolves. And they wanted him to look like a superhero that lives in a cave. So guess which superhero in a cave they dressed him up like? You would think Batman. No, they made him Green Hornet because they're stupid. Isn't that an opportunity missed, you guys? But I can prove it because that commercial's on YouTube and we have a link to it on our website. It's called Nike Fun Police. And if you watch it, I hope you will agree that Kevin Garnett looked better as Green Hornet than Seth Rogen did in that really bad, crappy movie. But I like it because I can say that I dunked on KG's hoop. But if I'm dunking on it, I know you know that is not regulation height, right? Yeah, and then this actually just went up this last week. Somebody put this up. I haven't even asked anybody about it yet. It's so new, but it shows you a little bit of the commercial right there that Kevin Garnett was in. Follow me to the bar, my friends. No, it's not.
Uh-huh.
Somebody always asks if it's open.
Okay. Oh, you are a funny guy. Well, wow. Nice.
Most haunted part of the case. For real.
Oh, this is very fancy. Aragtaan.
Troll.
Beautiful. Wow. Very nice.
So interesting.
Ghost. Is this ghost?
You had told me when I was in college that I got a theater degree so that I walk backwards for a living.
Wow.
I wouldn't have believed it.
And bar. They have bar here.
What's that?
Waxay haystaan maqaaxi oo cabitaanka madax xanuunka laga cabo.
Oh, I'm sure there is. Yeah. Here's right this way, then I show this picture here, I show it that.
Yeah. Wow. See.
Did you find the coolest liquor bottles yet? Oh, you'll know what I mean when you see them.
Oh.
Oh, yeah. Did I leave my flashlight? What did I do with my flashlight?
It's right behind your water bottle.
It's perfectly hiding. That threw me off a little bit. Before we get to those, if you saw that little guy over there, we do actually have a version of this tour called the Troll Tales Tour that is designed totally for toddlers, kids 9 and under.
Prohibition and is here.
And we have to dress up like a troll, and that's like one of the stops.
Yeah. Yeah.
Anybody else got a question?
What was the time frame you said for the mushroom business?
Ooh, stumper questions, aren't you?
Yeah, waxaa lay siiyey waxaa lay siiyey markii hore, waxaa lay siiyey xorriyad yar markii hore, laakiin hadda waxaa lay siiyey xorriyad badan oo aan ku samayno
I don't know if I can give you a definitive answer on that, but the last I checked, they make the mushrooms in Wisconsin now, if that helps.
Can't smell it on
Muuqaalkeenna. Yeah, so halkan waxaa ka dhacday, halkan waxaa ku dhintay.
Anybody else have any questions?
Waxaa diidaya ninku isagoo hadlaya sharaxaya inaan duuba buu diidayay.
30 seconds, Sweden.
Halkan waxaa ku dhintay dad baa lagu dilay, saddex nin baa lagu dilay. Ninkii dilayna halkan uu iska fadhiyey, muusig buuba iska tumanayay, wuxuu haystay instrument kaban buu haystay, iska garaacanayay. Kadib waxaa dhacday, maxaa dhacay? Booliiska gabadh shaqaalaha ka ahayd meesha ay wacday. Waa 1934-tii. Hal daqiiqaan haystaya, waxaan hadalka u boobsiinayo. Gabadhii shaqaalaha ahayd markay buuqa iyo qaylada iyo xabadaha maqashay oo soo baxday, halka aragtay mise saddex nin oo meyd ah baa dabkan fireplaceka hortiisa saa u yaal yaalla. Ninkii dilayna halkan uu muusig tumanayaa oo uba iska fadhiyaa. Booliiska oo aan ka fogeyn bay wacday. Booliiskii markay yimaadeen, gabadhii bannaankay dheheen joog. Halkan markay yimaadeen, meydadkiina way qariyeen, meeshii dhanna way tirtireen, dalooladiina way awdeen, wax kasta way sameeyeen. Markay intay gabadhii ku noqdeen bay dheheen, meydkaa sheegaysay meeye? Calaa kulli xaal, waa sheeko ilaa iyo haddeer aan xataa laga helayn recordka booliska, laakiin joornaaladii wax ka qoray waa la heli karaa haddaa baartaan. Waa qiso ka dhacday cave-kani ka dhacday 1934-tii. Aad baan ma garanaysaa uga helay. Waa taariikh madow, laakiin waa taariikh cajiiba. Halkaas waa theater.
Yeah. Does anybody remember what Jesse Ventura said on David Letterman during He said all the
Yeah, waa kan soo maaragtaan. Daqiiqadaydii baa ilaalinayaa. Waxaan jeclaa inaan hadalkayga ku taagnaado.
Irish.
Halkan waa baarkii, kana waa trollka haddaa idin tusiyey.
Yeah, and for I need you to know that you can see exactly inaccurate.
Gadaashaasna waa ghost house-kii baa jira, meeshii oo cabsi cabsidayd oo mugdiga ahayd. Iyada waa duubnay oo waa soo dhex marnay.
And then as you come you see all the
Yeah, that's all. Waa cabsi cabsi. Khaakh ha ku riyoonin caawa. Yeah, let's go. Markaan bannaanka u baxaan si fiican wixii aan ka bartay idinka sheekayn doonaa. Thank you. Sii wadaya inaan daawado, inaan duubo baan leeyahay.
ghosts instead of dinner. I don't know. Can I brag to you about all the people that I've met during my gangster tour all these years? Oh, thank you, I will.
This is the phone oo ay wacday gabadhu ka wacday booliska.
Okay, that first guy right there is Homer Van Meter.
Waa kan.
He was John Dillinger's right-hand guy. I had his first cousin on my gangster tour once. Here's my boy Babyface Nelson. Not only did I meet his grandniece Joan, we are totally Facebook friends. And I am the only tour guide here that can say that they're Facebook friends with the family of the gangster they play. So she's really nice. She's really nice. If you go onto Facebook and oh, I didn't even say the last part. If you do want to hear a few more ghost stories, I'm not allowed to tell them on the tour.
Waa dhammaynay.
But if you want to stay right here, I'll be able to give you about 5-10 minutes of ghost stories right here if you want to stay right after.
Ghost dhaa akhrista magaciisa iyo taariikhdiisa.
That I'm allowed.
Oh, yeah.
Thanks for coming down. Better than you thought, right? Thanks for coming down. Thank you. You're welcome. Thanks for coming down.
Yeah, waa baxaynaa saaxiib yaal.
Thanks for coming down.
Layrka sugdansaday.
Thank you. Great tour. Thanks. Thank you very much. Appreciate it. Did you get some good stuff there, Sweden?
Yeah, you are such a nice guy.
Hey, thank you, sir.
Yeah, tell your name and
Appreciate it. My name's Ryan McArdle, and I've been working for the Wabasha Street Caves for 24 years. I hope you'll come down. Thank you.
thank you so much.
You bet.
Nice to meet you.
All right, who wants to hear the ghost stuff?
Yeah, so dadkan dhan iyo anigu waxaan ku jirnay gudaha. And waxaa very interesting.
So, all right, here's the ghost stuff. I'm not allowed to tell you any of the stories that we tell on the tours, our ghost tours. So here's why you want to come to the caves.
Yeah.
First off, it was a nightclub back in the 1930s, and all of the decoration in there is all still there. All of the brickwork that you'll see on his video, inside and outside, is all original. We were also a mushroom farm once, and we are totally considered by the Minneapolis Star Tribune newspaper as the most haunted place in Minnesota. So I hope you'll come down and see if you can catch some ghosts on camera, because it can happen.
Thank you.
You're very welcome, my friend.
Okay, nice to meet you.
You bet. Have a safe trip back to Sweden.
Yeah, bye bye. Thank you.
You bet, man.
Okay, bye. Yeah, so saaxiibayaal, arrintii cave-ka halkaas kaga soo dhammaanay, laakiin waan falanqaynaynaa. Waxaan isugaysaa inaan noqdo oo meelo kale een tagno. Horta waa imise saac? Waxaan joogaa, sidaan idiin sheegayba, waxaan joogaa meesha la yidhahda, waxaan joogaa St. Paul oo magaaladeeda Minneapolis ma joogo. Waa labadii iyo rubi, 2:14 weeye. Labadii galabnimo iyo 14 daqiiqo. Waa waqti fiican. Sababtoo mission ba usoo baxnay, missionkeeni inuu inoo fulo baa qorshuha. Gaarigan old waaye, labadan gaariba. Yeah, nice. Look at this. Weliba waxaa ku dhegsan sawirka mujadaa.
Castle Royal baa la dhihi jiray markaa 1930s. Find the Hudson Essex. Soo jeedid? Yeah, very nice. And this one too. Magacii baa ku qoran wabashacaves.com baa ka helaysaa, ciwaankaa ka helayso waa kaa wabashacaves.com. Marka taariikhda halkaas ka helaysaa St Paul. Gaarigu waa cajiib. Maxaa la dhihi jiray noocan tolow? Gaariga noocana maxaa la dhihi jiray? GB baa ku qoran, maaqan GB wax laga wado. Wedding, aroosyada haa iyo waxyaabahaas. wabashacaves.com. Yeah, ma aragtaan? Very nice. Yeah, sawir baan ku gelaynaa. Nice car. Yep. Yeah. Soo saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan meel markaan fadhiisto aan warbixinteeda ama gabagabada muuqaalka inaan warbixinta halkan si fiican idiin siiyo. Waxaan rajaynayaa meel muuqaalku ma rabo inuu aad u dheeraado, laakiin waxaan rabaa ugu yaraan maqaaxi kale ama meel traditional ah ama meel kale oo interesting ah inaanu ku darro muuqaalkeenna. Kanna aynu falanqayno, laakiin gabagabaday noqonaysaa wixii aan maanta barannay inaan anigu wixii fikirkayga iyo fahamkayga aan ka gartay ama aan soo helay inaan sharaxaad idinku gabagabeeyo haddii Rabbi idmo. Marka waa sii wadayaa inaan duubo. Haddana waxaan ku sugnahay Wabasha Caves aan ku sugnahay. Waa taa meeshii aan ka soo baxay. Waa buur dhan weeye oo gudaheeda ay yihiin guryo iyo hodheelo iyo wax walba. Marka waan ka sheekaysanaynaa. Ciao. Ya, weli waxaan raadinaynaa meel macquul ah oo maqaaxi ah oo fariisano oo view qurux badan leh, soo dhoweyn leh, cunto macaan leh, waxyaabaha noocaasa. Sababtoo ah saakan xaafadayda ka soo baxay, haddeerna 2:30 meelahaas weeye. Weli wax maa cunin. Wow, dhismaha fiiri, glasses waaye, waa dhalo. Yaa, wuu qurux badan yahay, wuu qurux badan yahay saaxiibayaal, beautiful. Xaggana waxaa iga muuqdaa Meritage. Waxaa kaloo iga muuqdaa Square Theatre, waxaas la dhahaa Park Square Theatre. Maxaa kaloo iga muuqda Landmark Jewelry. Wow, dhismaha fiiri, look at this saaxiibayaal, isn't this beautiful? Igu sawir meeshan ahayn, meeshan areadan igu sawir waayo, caadi ah igu sawir. Yeah, good. Maanta waa aragteen caveka markaan joognay waxayna caawiyeen layrkeenna. Haddii aanan kaamaro layr la inoo soo gadeen, ma suurta galeen muuqaalkeennu. Mugdi kasteen hadda gallo, hadday tahay meesha ugu mugdisan dunida, layrkeenna wuxuu leeyahay stageyo, maraad yaraynayso, maraad kordhinayso, meel dhexdhexaad ah, meesha ugu iftiin badan. Marka mugdi kasta layr ka adag baynu wadanaa. Cajiib. Halkan maxaa la dhahaa? The Loon Cave, St Paul na waa aragtaan. Ya, waxaan joogaa St Paul area oo ku dhow downtownka. Waa cidla cidla, waaqla waaqla waaye. Dhismaha matalo ma dhismo cusub ah? Kolba dhulku inuu cusub yahay buu ila egyahay, aaggan aag cusub buu ila egyahay. Dhismahan ama waa la dayactiray ama wuuba cusub yahay. Okay, marka xagganaan u goynaynaa. I'm gonna cross some oo si aan u helo maqaaxiyo iyo meel leh, laakiin wax yar baan rabaa inaan idin tuso. Ujeedkaygu waxa weeye inaa areadan ka helay say u dhisan tahay, quruxdeeda. Yeah, St Paul siday u qurux badan tahay inaan idin tuso. Beautiful, waa aragtaa soo maa? Dhinac kasta waa aragtaan. Kan waa church baan malaynaya, waa kiniisad. Kan waa dhisme weyn oo apartmentyana leh ama ganacsi iyo xafiisyo iyo waxbuu isugu jiraa dabcan. Xagganna waa maqaaxiyo iyo waxaan u malaynayaa habeenkii bay shidan tahay areadan, sidii bay u eg tahay night life meel lagu qaato bay u eg tahay areadan. Yeah, we will continue to explore. Waxaa la dhahaa Park Square. Cunto udgoon baa isu carfaysa. Okay, come on, waa xaggee meeshaasi? Yeah, waxaan raadinaynaa meelaan wax ka cunno, sababtaa we are starving, waa gaajoonaynaa, macluuloonaynaa. Yeah, Waana taqaanaa, ninkan waa player weyn, khadka dhexaan ka ciyaara markaysa maaragtay ay timaado ciyaarahaas. Xaggan waa kan macluumaad ku qoran. Aha. Waa aragtaan dhaladaas, shaashadaas waxaa ka soo baxaya hadda macluumaad. Yep. Hi, how you doing?
Hi. Good, how are you?
Yeah, do you know the best restaurant?
Best restaurant?
Yeah, in this area which I can have a lunch.
I don't know.
I need your recommendation.
I'm not sure.
Yeah, okay, thank you.
You could try the bar over there.
Where?
It's Pillbox. It's right there.
Aha, it's this one.
Yeah.
Wells Fargo.
Yeah, it's over there, right there.
Okay, thank you so much. Yeah. Gabar.